KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 251aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 115 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, gaadhi nooca waaraadka loo yaqaano oo ku rogmaday deegaan duleedka ka ah magaalada Qardho ayaa waxaa ku dhintay lix ruux oo shan ka mid a ay haween ahaayeen, halka dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii, magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu aasay, Allah u naxariistee, xildhibaan Maxamed Cismaan Maye oo ka tirsanaa xildhibaanadii baarlamaanka gumeelgaadhka ahaa ee xilligaasi shaqaynayay, kaas oo maalin ka hor ay koox hubaysan ku dileen magaalada Baydhabo. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu ku guulaystay doorashadii sanadkaasi dhacday. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, weerar qarax ahaa oo lagu qaaday xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku dhintay dad badan. Waxaa sidoo kale oo burbur xooggan soo gaadhay dhismaha xarunta iyo masaajid ku dhex yaalay. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii, dowladaha Iiraan iyo Ciraaq ayaa isla qaatay heshiis dhanka diblomaasiyadda ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii, Kanada ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ahaa Jarmalka. Isla sanadkaasina waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, ciidamo Jarmal ahaa ayaa weerar ka geystay dalka Jarmalka, xilligaasi oo uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1943-kii, ciidamo Jarmal ahaa ayaa qabsaday magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1956-kii, boqortooyadii xilligaasi ka jirtay dalka Ingiriiska ayaa ku guuldaraysatay tijaabada hub nukliyeer ahaa. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 2001-dii, dalka Switzerland ayaa waxa uu xubin ka noqday Qaramada Midoobay. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.